Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama. Salaan kadib, inta yaroon aamusnaa indhahaan wax ka sameeyay. Haddaa si fiican u fiirinaysa, waxaan sameeyey waxay ahayd hal maro boobsiisa iyo xoogaan daahiyey, saddex jeero boobsiisa, xoogaa yaraan sugay, hal maroo jiitina, hal boobsiis, hal maroo daahida, hal boobsiis. Waxa aan irina waxaa waaye ASC ama assalaamu calaykum, qaabka annaga Soomaalida aan Facebook isugu qorno. Waxaas waxaa la yidhaha marka Morse code. Caa waxaan rabaa marka Morse code inaan wax idinka fahansiiyo. Intaa marka aan Morse code ku fahansiin, horta hore maxaa naga quseeyo maanta anoo ama Soomaali jooga ama Yurub jooga ama qof Soomaaliya, Morse code ma ku shaqaysanaa, maxuu iisoo kordhinaa ayaan rabnaa horta hore inaan ka hadalna. Kadibna si fududan waxaan rabaa caawo Morse code wax la yidhaha inaan ku fahansiiyo. Markii la helay waxaan loo yaqaano magnetic resonance, MRI-da. MRI-da markii la helay, MRI-dan wax kale maahan, waxaa waaye machine ma sawiri karo unugyada maskaxda ku jirta, waxaa neuronka loo yaqaano sawiri karto. Markii MRI-da jaamacadahan ay aada u isticmaaleen, yaa waxaa la bilaabay qof yaa la gelinaa meesha, warbixin uusan aqoono cusubna waa loo sheegaa. Waxaa la fiirinaa qaabka ay maskaxdiisa u shaqaynayso. Wuxuu ogaayaa loo sheegaa, qaabkay u shaqaynaydaa la fiiriya. Waxaa la ogaada marka qofka bini aadamka wuxuusan hore u aqoon ama wuxuusan waxba ka fahansanin markii loo sheego, maskaxdiisa waxay soo daysaa maadadan dopamineka loo yaqaano, oo yacni isagana wuxuu dareemaa farxad, oo yacni jirka dhinta caburka kasii daayo, oo qof aada u faraxsan oo noqonaa mar kastoo wax cusub oodan aqoon laguu sheego. Haddana ilmaha yaryar aada uma anfacdo. Dadku markuu soo weynaado oo 18ka soo dhaafo, halka shay oo yacni caafimaad fiican ku haysan karo, mar waliba uu faraxsanaa karo, waxay tahay in daqiiqad kastaa wax uusan aqoon oo cusub la hor keenaa si maskaxdiisu u faraxdo. Markay maskaxdu faraxdane, howlihii kale nolol maalmeedka, ama hadduu arday ahaa, hadduu shaqaysanayay, wixii oo dhan aa u fududaanayso, maskaxdii aada u shaqaynayso. Marka ujeedada aan Morse codeka ugu socdo, wax cilmi kaleeta inaa ka dhex barata ma rabo. Waxaan rabaa maadaama uu wax aada tricky oo iyo aada u wareer badan ta badana, fahamkaas yaroo dhexgelayso maskaxdaada waxay u shaqaynaysaa cajiiba. Oo berigii kow aan Maraykan ka imid ayaa waxaan shaqo ka helay meel lagu haayo dadkan loo yaqaano autismka. Markaana Soomaali badan ismaan aqoon. Autismkii markaan kasoo shaqeeyey ayaa Minneapolis imid. Minneapolisan waxaan ugu imid yacni dad aada u badan oo Soomaaliya oo caruur autism wada qabaan haystaan. Markii jaamacaddan UFM tane warbixinta ugu dambeeyay soo saartay, waxay tiri yacni 32dii qofba oo autism oo caalamka hal qofaa Soomaaliya. Yacni waxaad arkaydaa oo waxaa lagu leeyahay 85kii qofna hal qofaa Latin ah. Yacni 85 canug oo meel wada fadhido oo wada autism qabto haddaad aragto, hal canugaa Latina, halka Soomaaliga 36dii meel. Micnaheeda marka waxay tahay wax aad ugu batay ubadka noogu dhashay qurbaha. Oo haddaa fiirido Maraykanka, Yurub, yacni caruurta noo dhalanayda kulligood autism ay qabaan. Autismkana haddaa fiiriso, waxay dhahaan ama waa undersensitive, ama waxay ka wadaan yacni dareenkiisa ama fahamkiisa oo ka hoosey sida normalka ama bini aadamka ka sarreeya. Maxay tahay marka waxaas? Wax kale maahan. Neuronkan hadda aan kuu sheegaya, maskaxda marka warbixin loo sheego, yacni warkaasi u fahanto xiriirka ka dhexeeya boobsiiskiisa, haddii uu kaa yacni nuxuus uu yahay, waxay kugu qaadanaya saacad inaad salaamu calaykum intaa process garaydad fahanto aw calaykum assalaam dhahdo. Suuqa xoolahay dhul dheeray soo maray, way soo daahay, kadib uu fahmaya, kadib uu ka jawaabaa. Kuwa marka waxaa la yidhahdaa kuwa oo yacni speedka maskaxdooda ama yacni maskaxda waa caadi, laakiin xiriirka maskaxda ka dhexeeya ay kasoo daahayso. Kuwana annaga caadiga iyay naga dhaqsi badan yihiin oo assalaamu calaykum te inta mar hore helo oo ka jawaaba aan neurono kala shaqeeyaanu zaa'id, oo waxaaba la yidhahdaa waa genius ciyaalko, yacni waxbarashadu way u fududahay. Marka markaa fiirida waxaasoo dhan, Waxaa waaye dhibcaha ay maskaxda isku jirjirto, inta ay isku jirto isgaarsiinteeda markastay dhaqsi tahay, la qabsigaaga wuu fiicnaana. Sidaa darteed marka qofkeenan dadkaan aan autism ka qabin, Soomaalida caadiga, qof kastoo bini aadan ah marka wax cusub uusan aqoon loo sheego, laba unugoo kala fogaaya isku soo dhawaanaa. Taa waxay fududaynaya marka hadhowt waxyaabihii caadiga aada rabtay in si fudud aada u fahamto, wixii aad rabtayna si fiican aad usoo gudbin karto. Oo markaa fiirido qaabkuu jirkeenu u samaysan yahay, markii naftaada aada fiirido, waxay nafta isku haydaa saddex qayb. Waxay isku haydaa jirkaagii, caqligaagii iyo qalbigaagii. Caqliga isaga cunada ou cuno waxaa waaye aqoonta, qalbigana cunada ou cuno waa jaceylka Ilaahay, jirkana waa isla naqaanaayo. Marka oxygeenta laga soo tago, lix shay u baahan yahay. Saddex dheefshiiday maraan, saddexna dheefshiid ma maraan, oo waxaan loo yaqaano carbohydrate-ka, waxaan loo yaqaano proteinka iyo waxaan fatka ama duxda. Saddexdaa dheefshiiday u baahan yihin markaad cunto. Oo protein hadda cad hilib oo kale haddaad laqdo, sidiisa loogama faa'iidaysan karo. Waa inuu calooshi tagaa, pepsin iyo trypsin caloosha ku daysaa, mindhicirka koowaad ay dhaaftaa, mindhicirka dambe markay tagto meeshaa looga nuugaa proteinkii oo jirka unugyada proteinka oo u baahnaa ka qaataa. Carbohydrate-ka tusaale ahaan, sokortoo kale carbohydrate ku jiro badan, laakiin iyadu si degdegay u shaqeyno. Adoo gaajoono caajisan, koob shaaxa ama wax macaan haddaa qalow siiso, sokoray ku jirto, isla markii fax aad noqonayda carbohydrate-ku. Fatka ama waxaan loo yaqaano duxda, ama saliid ha noqoto ama dux meel kale aa ka keenta ha noqotee, iyaduna tamaray horta hor jirka siisaa iyo korriinsho, laakiin way soo daahdaa. Oo maanta dhala saliida haddaad cabto iyo rubac sokora haddaa cunto, dhalada saliiddaa carbohydrate badan, laakiin way soo daaheedaa, mudday qaadana in la dheefshiido. Marka protein, carbohydrate iyo maxaa la yidhaahdaa iyo fatka dheefshiiday maraan. Saddexda kaleeto waa biyaha, macaadinta mineraalka iyo vitaminka. Saddexdaana hadda galaas biyaha haddaa cabto, ma u baahna in la dheefshiido. Isla markii markuu mindhiciraha tago, jirka intuu biyo u baahnaa laga qaadanaa, inta kalena qaarna kaadi ahaana loo saaraa, qaarna dhidid ahaan, wixii kalena horaa laga qaadanaa. Vitaminka sidoo kale asna uma baahna dheefshiid, oo markaad laqdo oo cunto vitamin ku jirta ama wax vitamin la aad laqdo, dheefshiid ma mara, asaga sidii uga faa'iidaysanaya. Macaadintuna waa meesha biyaha ka dhex heli kartaa. Saa darteed marka qoladan oo autismka markaan la shaqaynayay ayaa waxaan fiiriyay caruurteena daawada la siinayo. Caruurtii horta hore daawooyin oo waxay siiyaan suppressive waxa la yidhaahdo, yacni naga aamusiya, oo maadaama sida aan u fakirayno ama uu la yaaban yahay canugan ama uusan gara la-yahay. Oo weliba Maraykanka waxaa arkaydaa subaxi waa la wadaa ciyaalka, tababaraa loo geynaa, macallin tababaraa. Shaqadaan qabanayna koobaabinaan fariisanaynaa, dhexdaan ka fariisanaynaa, waxaan ilaalinaynaa attentionkooda inuusan meel kale aadin, waayo ayaga attentionka si dhaq, maxaa la yidhahdaa, kuurgalka dhaqsiya uga dhumaa. Marka gasac yar hadduu helana horuu kasoo ceshanaa, maantaasoo dhan gasacaas iska fiirsanaa. Marka waxaan samayn jirnay dhexdaan inta galno iyo waxaan u diidnaa inuu attentionkiisa ama focuskiisa ama maxaa la yidhaha kuurgalkiisa uu dhumo. Laakiin marka tababarka oo ficilka laga soo tago, daawooyinka la siinayo waxay ahayd wax oo waxay dhahaan mood stabilizer, oo ay ka wadaan adi waa un qaab drugsaayo, canuga dhinaa la marqaansiinao, marqaan iska marqaansan yahayo, xaqiiqada runtaa laga qarinaa. Daawooyinka la siinaa haddaa aragtaa wax drugs ah. Marka qoladii aan la shaqaynayay yaan fiiriyey. Marka waxaa jirto laba maado oo la kala yihahda calcium iyo magnesium. Calciumta haddaa u fiirsatay, waxaa waaye labadooda horta hor marka waa macaadin waayo, labadooduba waa macaadin. Shaqadoodana haddaa fiirido, hadda waxaa naloo sheegaa calciumta iyo magnesiumka lafahay u roon yihiin, laakiin sida runtaa lafa gooni uma roone. Ayaga waxay qabtaan, shaqadooda waxay tahay waxay dedejiyaan isgaarsiinta xogta ee jirka. Haddii laba lafta unuga ku jira iyo unug kaloo lafta ku jira ay wax isu diri rabaan, haddii maskaxda unugan oo unug kale wax u diri rabo, haddii wadnahaaga, haddii gacantaada, unugyada hoose ee neuronka ugu yar warbixinta ay isku daraan, jidka ay marayaan iyaa waxaa subageeyo, jilciyo calciumta iyo magnesiumka. Marka waxaa jiro Cal-Mag waxay dhahaan, oo sidii sheehaan a u qasanayso oo ay u sameeyaan qofka markuu maanta dhan soo shaqeeyo, inta yara cabo oo hurdo fiican helo, subaxina asoo energy soo wada kaca, oo wax drugsa ma ahan. Marka waxaan iri, warniyow, annaga Soomaali haddaan nahay, markaan qurbo imaanay iyo horta hore autism noogu horeyso, markii hore maanan aqoon.
Waxaan fiiriyey marka maxagee markaan akhriyey wixii ay jaamacaddii UFM ta Minnesota ka soo saartay, waxaan arkay Soomaaliya waxaan haysanay qoraxda ugu badan. Qoraxdana waa masdar ah calcium iyo magnesium ka helayso. Waxaan kaloo haysanay macaadinta ciideenna ku jirta, waxay qani ku ahayd calciumta iyo magnesiumka. Soomaalida caan waxaan ku naho kale mooska, moos badanna waa cuni jirnay. Dhulkan markii la yimid waxaan u nimid cunno yacni iyada dhanba filinjeer la geliyo, neef rio la qala 30 sano ka hor aa hilibkiisa kusoo gaaraa, moos 12 sano ka hor lasoo gooyo, yacni wax ayaga dhan maan meydoo gacan ku samayso qashina. Marka horta hore waxay hoos u dhigtay macaadinta jirkeeni. Kadib maxaa la bilaaba marka? Waxay dhahayn supplemental, oo yacni wax nin soo sameeyey in la laqo sidii wixii cunnada aan ka heli jirnay ay booskooda u buuxiyaan. Marka markaan daraaseeyey calciumta iyo magnesiumka, waxaan arkay labadaa keliya haddii caruurtan autismka qabaan habeenka markuu seexaa la cabsiiyo inay u fududaynayso isgaarsiintan kasoo yaro daahayso, inay connectionka usoo degdegayo. Waxaasna marka waxaan u socdaa, qofka markii xog uusan aqoon ama wuxuusan aqoon loo sheego, barid ma ka hadlayno in wax la bara maaha. Barashadu dad qof lama wax lama bari karo, waa in furaha waxbarashada la siiyaa, kadib qofka asagoo ku baraarugaa. Sidaa darteed marka caawa waxaan is iri wax Morse code la yiraahdo inaa idin fahansiiyo. Saaba arkayda Morse codeka magaca nin Morse la yiraahdo waa 1825-kii waxaan ka hadlayno yaa jaamacad xaafadan aan deganay New York ku taalo oo professorka ahaa sayniska ka dhiga. Waa 1825-kii, anigana 92 iyo balaan ka sheekeynaa. 1825-kii iyo professor jaamacad intuu ku taalo wuxuu ka dhigi jiray sayniska. Islaantiisa oo gobolada West Coastiga joogto iyo marka berigaa ma jirin moogtaa internet iyo taleefon iyo waxaa warqadda markaa qorto ninaa faras lasoo koraayo, farasaa lagu soo wadaayo, xataa tareenka xataa weli muusan imaan. Waa qiyaasi kartaa marka West Coast to East Coast in faras lagu yimaado mudday qaadaneen. Islaantiisoo xanuunsanaa ahaan warqad loogu soo qoraa la islaantiyaa xanuunsan. Intii warqaddii lasoo wadan islaantii way dhimatay. Warqaddii markii loo keenay islaantiyaa xanuunsan, tii kale intuusa ka jawaabinne waxaa la keenay warqaddii kaloo laleeyahay way dhimatay. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi ma jiri kartaa, yidhi, waddo ka fudud oo faraskan dhex ku daalayo ka fudud magaalo ama gobol kaloo noo dhow warbixin inaan gaarsii karo? Wuxuu sameeyey marka waxaan telegramka la yiraahdo, waxuuna alif waxaan loo yaqaano Morse code. Si uu sameeyey marka muxuu sameeyey? Joornaaladii markaas soo bixi jiray o dhan uu soo qaatay, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuxuu u fiiriyey ereyga ugu badan ee soo noqnoqonayo muxuu yiri. Ingiriiska daa fiirido xarafkan E-da la yiraahdo ama Soomaaligeena e aan dhahno iyaa ugu badan, E-da ugu badan. Marka E-da wuxuu ka marka alfabeetada caadiga A B C D ay u soco lahayd, Morse code-ku saa uma sameyn. Marka E ka bilaabay. Annagana af Soomaaliya markii la fiiriyo xarafka noogu badan oo soo noqda waa a-da. Waxaan madaxweynaha gabadhi a badanaa nagu jirto. Marka maadaama E-da oo ka bilaabay, wuxuu yidhi E hadda kadib waa hal dhibic ama cod ahaan waa dhidh. Okay, wuxuu ku xujiyay xarafka labaadee ugu isticmaalka badan Ingiriiska waa T-da oo da da maantaasoo da badanaa ku jirta. T-dina wuxuu ka dhigay jiitin oo ah dhiidh. Marka dhidhna waa E ama edeeni, dhiidh hadday noqotona waa T. Marka haddaa adoo raacadahan iyo markaa afiimada Soomaaliya iyo idaacadda aad dhegeysanayda haddaa maqashato, haddaa dhegtaada ku dhacdo dhidh dhidh, waa E T, dhidh dhidh. Marka haddaa xasuusto video ugu markaan kow bilaabayay, waxaan sameeyey hal maraan boobsis uu qabtay, haddana maraan daahiyey. Maxaan sameeyey marka? Waa a eedu marka waxay noqonaysaa dhidh dhidh. Maadaama assalaamu calaykum aan rabo inaan dhaho, S-tana waa saddex dhidh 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 dhidh, markaasa waxay noqonaysaa dhidh dhidh dhidh. C-dii oo annaga asa A S C aan qornaa, C-dina waxaa waaye waa jiitin dhibic jiitin dhibic. Waa idiin daahiyey, waa boobsiiyey, waa idiin daahiyey, waa boobsiiyey, assalaamu calaykum. Waxayna ku timi midaan ishaa iskama isticmaaloye. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa askari Maraykana oo Vietnam ka dagaalamayay, dagaalka Vietnam ayaa Vietnamiiska qabteen. Markay qabteen waa la garaacay, waa la cadaabay muddo sida loo haayay. Waxaa la yidhi marka dowladdaada Maraykanka qiraal u sameey, video aan kaa duubeena, la hadal oo waxaa u sheegtaa in si qurux badan laguu soo dhaweeyay, laakiin xaqiiqada aad ha loo cadaabayay. Bis camera la hor keenay, waxaa la yidhi message dalkii Maraykanka u dir. Intuu hadlaayo oo marka Muxuu sameeyey marka? 15 jeeruu sameeyey xarafkan torture la yidhaahda ama jirdilyaa laygu haayaa oo indhaha ka sameeyey. Dadkan Maraykankan marka xuruuftaas militariga aada u isticmaalaya, askarta militariga markay codkiisa dhegaysanayeen, dadku annaga caadiga codkaan dhegaysanayan wuxuu sheegaya, ayaga indhihii fiiriyeen, wuxuu u sheegay in la torture garaynayo ama la jirdilooyo. Markaasaa gabar Ingiriis inay tahay umalaya joornaalka ku qortay oo tiri, yacni maxaabiista dagaalka ma ahan insaa xuquuqdan cusub oo sheekadan la leeyahay qofka dagaal lagu qabtaa. Oo markii laga hadlayo birmageydada, Soomaalina waan qabnaa, oo waxaa jirto wax aan u naqaano birmageydo oo la yiraahdo. Ereyga markiisa hore wuxuu ka yimid dhirta aan la goy karin oo birta aysan goyn. Marka waxaa la yidhi iyaa birmageyda ah. Markii hore, marka Soomaalida hore birmageyda ay qabtayo, haddii laba jafo isku yara dhacaan, waxaa la yidhi waxaa jira dad birmageydaan la dili karin, sida culimada, aqoon-yahanka, bukaanka, haweenta, caruurta, martida, qofka maganta. Waxaa kaloo marka lagu daray qofka askarigoo dagaalka ku jiro la qabtane lama dili jirin. Si taa lamid a marka xeerka adduunkana saas waayo, yani tortureka ma uusan banaaneen. Ninkaana indhahu wuxuu ka sheegay in la torture garaynayo ama yacni la jirdilooyo. Marka markii ninkan Morse uu xilligaas sameeyey oo haddana adduunka soo lisdhexgalka adduunka uu bilowday, Morse codeka wuxuu noqday wax adduunyadii dhan loo wada furo, oo midaan maxaa la yidhaha standardka ama guudo international Morse codekiya iyaa taa loo adeegsado. Dedna waxaa oo hadda SOS, SOS oo maahan iga soo gaara caalamka ah. Waxaa waaye saddexdii ST oo saddex dhibcaad, did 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 waa ST, owduna waa saddex jiitin, did did did, ST dalana waa saddex dhibcood. Marka waxay noqon did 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 did. Haddaa maqasho waxaa iga soo gaara. Marka haddoo aan u malayna in internet la helay oo adduunka hormaray, diyaaradaha iyo maraakiibtan mariniska badga, ciidamada badda, weli Morse codea la adeegsadaa. Marka waxaad dhihi kartaa, war ani qof Soomaaliya oo Soomaaliya jooga ama qof iska xamaashaan ahay, Morse code maxaan ka rabaa? Morse code wax kale kama rabin, waxaan rabaa waxaan balaayeen kuu akhriyey, bal inaa xoogaa curiosity, maxay dhaheen, inay inta wax yar ku geliyaan internet haysatahay. Horta Morse code muxuu yahay aa fiirido, autism muxuu yahay, calmag ama calcium muxuu taraa, magnesium muxuu taraa, MRI xataa kuu sheegay, MRI maxaa tahay. Waxaasoo dhan ma ahan waxaad beri shaqo ku tegayso, laakiin maskaxdaadii oo maxaa la yidhi, markaa biro badan qaado feeriyaa weynaanayo. Markaa information badan maskaxdaada gelidane, maskaxdii inta ka weynaanayda waxaa awood u yeelanaydaa riwaayadana lagu haayo 30 sano colaad iyo balaayo ku jirna inaad adiga xalkeeda keento. Aadaa u mahadsan tahay.